Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay colaadda ka taagan gobolka Sool, sidoo kalena ku eedeeyey Somaliland inay doonayso inay qaataan dhul aanay lahayn. Qaramada Midoobay oo ka digaya duufaano ku dhufta xeebaha dhulka Soomaalida, iyada oo laga baqa qabo in duufaanadaasi ay wataan roobab lixaadle. Qaramada Midoobay oo ka digaysa duufaano halisa oo kusoo fool leh xeebaha dhulka Soomaalida, taasi oo keeni karta roobab dabaylo wata. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland iyo sida oo kale madaxweyne ku-xigeenadii hore ee Somaliland oo mar kale ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya inay hurinayso colaadda ka taagan gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo kormeeray xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada xasilinta magaalada Muqdisho xilli habeennimoa. Qodobada dibaddana daawadayaal, kiis cusub oo Iboolo ah oo laga soo sheegayo in lagu arkay dalka Congo. Qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garooba qadar yar dabadeed.